الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waxaynu ku jirnay kitaabkeennii Xisnu lmuslim min adkaari alkitaabi wasunna, siiba adkaartii hurdada iyo markuu qofku seexanayo uu akhrisanayey. Aayaad buu inoo sheegay sheekhu uu akhrisanayey, halkana adkaartii buu inooga sheegayaa. Wuxuu odhanayaa: bismiga Rabbii wadactu janbii wabika arfacu, fain amsakta nafsii farxamha wain arsaltaha faxfadha bima taxfadu bihi cibaadaka asaalixiin. Wuxuu odhanayaa bismiga Rabbii ilaa aakhirihi ayuu odhanayaa. Inuu markaa sidaa odhanaya marka uu sii seexanayo waxa warinaya Imaamu Albukhaari iyo Muslim ayaa warinaya, saxaabiga Abu Hurayrana waa laga warinayaa. Waxaanu Abu Hurayra leeyahay, nabigu Ilaahay wuxuu yidhi: idaa waa axadukum ilaa firaashihi, marka uu midkiin u hoydo ee uu tago firaashkiisii, falyanfud firaashahu bidaakhilati isaarihi, ha ku hurgufo furaashkiisa macawistiisa ama waxa uu guntan yahay xaggiisa hoose. Dee markaad macawistaadii ama qamiiskaagii aada soo qabato, xaggeedii hoose ayaad markaas sidaa aada ku odhanaysaa. Fa innahu laa yadrii maa khalafahu calayhi, ma oga wuxuga dambeeyey. In dee xayawaan mu'diyey inuu meeshiiba jiifo, wax wax ku yeelaynaya ama jinac ama qorato ama wax wax ku yeelaynaya inuu kaaga dambeeyey uu meeshii markaa ku sugan yahay ayaa dhici karta, ama camuudiya oo wixii aanad jeclaysanayn inay ku sugan yihiin. Uma yaquulu, wuxuu odhanayaa: bismiga Rabbii wadactu janbii wabika arfacu, fain amsakta nafsii farxamha wain arsaltaha faxfadha bima taxfadu bihi cibaadaka asaalixiin. Saas ayuu odhanayaa. Way yar kala duwan yihiin lafdi kaloo Muslim leeyahay. Aba Hurayra markuu midkiin firaashkiisa tago, maradiisa xaggeeda hoose faraqeeda firaashkiisa ha ku urgufo, Ilaahay ha magaco, bismillaahi ha yidhaahdo. Wuxuu ga dambeeyey firaashka ma oga. Markuu doono inuu jiifsadana ha u jiifsada dhinaca midig, ha yidhahdo subxaanaka allahuma rabbi. Oo hurgufiddu waa yacni markaa horeysa waad hurgufaysaa, bismillaahi baad odhanaysaa. Marka aad se seexanayso, ila inaad iskaba fadhiisataa laga yaabay, ayaad markaa ducadan akhrinaysaa, sida riwaayada Imaam Muslim ay tilmaamayso. Macnaheeduna waxa weeye: bismika rabbi, magacaaga ayaan Rabbiow anigoo magacaaga cuskanaya oo kaalmaysanaya ayaan wadactu jambii, dhinacayga, jambigu waa dhinaca aan dhulka ku dhigay, wa bika adigaan arfacu, Ilaahay kugu soo koryeelayaa, adiga ayaan kugu soo koryeelayaayo koryeelidiisa iyo soo kicintiisuna adiga ilaalintaada iyo karsiintaada ayaan Ilaahay ku soo koryeelaya, adiga anigoo ku kaalmaysanaya oo awooddaada iyo karsiintaada ku soconaya iyo magacaagana cuskanaya oo qabsanaya ayaan dhinacayga dhulka dhigaya, isagaana ku soo qaadaya, ayaan ku soo toosaya markaan soo toosayo. Haddaba fa in amsakta nafsii, nafdayda, nafda hadda ruuxdaa laga wadaayo, ruuxdaydii haddii aad Ilaahayow sidaa ku qabato oo aad sidaa igaga qaado, farxamha, Ilaahayow u naxariiso. Wain arsaltahaa, haddii aad Ilaahayow soo dirto ood ku soo celiso mar labaadna, faxfadhaa, Ilaahayow xifdi oo Ilaahayow ii ilaali. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha waalatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowta wa yursilu alukhraa. Markaynu seexano nafdii waa laynaga saarayaa. Markaa dadkii laba qaybood bay u qaybsanayaanoo dee kii ay halkaa kaga ekaydna kuba soo noqon mayso, kii ay wuxuu hadhanaayeenna Ilaahay baa ku soo celinayo, dib uu soo kacayaa. Marka Ilaahayow haddaad nafdaydii sidaa ku qabato, Ilaahayow u naxariiso. Haddii aad markaa aada Ilaahayow soo daysana oo aad dib u soo celisaa, faxfadhaa, Ilaah waxaad ku ilaalisaa bimaa taxfadu bihi cibaadaka asaalixiin, Addoommadaada wan wanaagsan waxaad macaasida kaga ilaaliso, Ilaahayow igaga ilaali. Sidaas ayuu odhanaya, ayuu ku ducaysanayaa. Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa inuu markaa dikrigan qofku inuu odhanayo markuu marada iska hurgufo, inuu markaa dikriganna Ilaahay ku xusayo. Ficilkaa iyo qowlkaa waxaa ku wada sugan inuu qofku la yimaado wixii asbaab iyo tallaabo iyo ficil ee laga maarmaan ahaa, Ilaahayna tala saarto. Isma diidayaan inaad wixii asbaabahee diinteennu oggolaatay aada samayso ood qabsato, adigoo weliba ictiqaadinaya oo rumaynaya sababtani inaanay iyadu keli ahaanteeda u shaqaynaynay, Ilaahay ayaa ka shaqaysanaya oo ta'hiirtan iyo raadkan u yeelaya. Adoo taa rumaysaad wixii asbaaba la timida, Ilahayna tala saarto. Iminka daawaad liqaysaa, daawadaa sabab ahaan baad u liqaysaa, waxaanad aaminsantahay daawadaa hadduu Ilaahay doono inuu kugu shaafinaya, hadduu doono aanu kugu shaafinaynin, laakiin daawadu waxba ma shaafido. Marka haddii lagu weydiiyana, daawadiiba irbadii baa iga kaxaysay, daawadii baa iga kaxayay, kiniinkii baan ku ladaaday, ha odhanin. Waxa tahay Ilaahay baa igu shaafiyey, irbadii laygu muday baa Ilaahay igu shaafiyey, kiniinkii laysiiyey baa Ilaahay igu shaafiyey, dhakhtarkaasi wuxuu ii qoray baa Ilaahay igu shaafiyey, laakiin wixii bay shaafiyey ha odhanin, waxba ma shaafiyo, waa sababuun, waa inaad saa rumaysan tahay. Waxaa kaloo xadiid aynu ka qaadanaynaa inaad furaashka isagana iska hurgufto, dee sidaa Nebigu sala alla alay slam inoo sheegay aada iskaga hurgufto. Dee waa waxa ugu sahlan ee aada haysata. Haddaad maro kale iskaga hurguftana ayadana waa kuu bannaan tahay. Halkaas cibaado keligeed maaha inaad halkaasu iskaga hurguftaa, laakiin cumaamada ma go-aadseeto ama wax kale aad iskaga hurgufi kartaa, ama gebigiisa aad ka qaadi karta ad hurgufi kartaaba, adoon hurgufinuun meeshii hajiibsan oo isku turay maa lagu leeyahy. Ee macnaheedu ma aha maradanuu sidaa ku dho keliya. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa dee inuu addoonku qalbigiisa iyo jidhkiisaba Ilaahay qaabiliyo, siiba dee markaa uu sii seexanayo, Ilaahay asmaadiisa iyo magacyadiisana inuu markaa qofku dee magan galo oo uu qabsado. Waa xataa habeenkii haddaad kacdo oo aad ku soo noqoto wax kaaga dambeeyey garamaysa, iska hurguf haddaa habeenkii weeye, maaha markaad guriga soo gashay meel ka timaado. Markaad hurgufto waa intaasay qorrataba kusoo dhacday, markastood ka kacdood kusoo noqotaa iska jiifsanine, iskaga hurguf. Waxaa kaloo odhanaya: Allaahuma inaka khalaqta nafsii wa anta tawafaaha, laka mamaatuha wa maxyaaha, in axyaytaha faxfadha wa in amataha fakfir laha, allahuma inii as'aluka alcaafiya, ayuu odhanayaa. Inuu sidaa odhanayo waxaa warinaya Imaamu Muslim iyo Imaamu Axmed baa warinaya, waxaana laga warinayaa saxaabigii Cabdillaahi bni Cumar la yidhaahdo, Cabdillahi bni Cumar bnu Khadaab. Waxa uu leeyahay nin ayaa wuxuu faray, Cabdillaahi bni Cumar baa wuxuu faray nin marka uu jiifsado inuu yidhahdo: Allahuma inii khalaqta nafsii wa anta tawafaha, laka mamaatuha wa maxyaa, in axyaytaha faxfadha wa in amataha fakfir laha, allahuma ini asaluka alcaafiya. Dabeetana nin baa wuxuu ku yihi: Samicta hada min Cumar? Arrinkaa ma aabbaha baad ka maqashay? Ma aabbaha Cumar ayaa saa ku yidhi? Markaasuu yihi: Min khayrin min Cumar min rasuuli lahi sala allahu alay slam. Maya, Cumar mid ka khayr badan baan ka maqlay, rasuulkii Ilaahi sala allahu calayh wasalam ayaan ka maqlay buuri. Macnaheeduna waxa weeye: Allahuma ya low inaka adigu khalaqta nafsii, nafdayda adiga ayaa abuuray, nafdayda adigaa abuuray, adiga i haysiiyey, nafdaa iyo ruuxdaana adigay geliyey, Ilaahayow. Wa anta tawafaha, adiga ayaana oofsanaya oo ama hurdo ku oofsanaya dhimasho yar, ama dhimashadii xaqiiqiga adaa ku oofsanaya oo ku qaadanaya. Laka mamaatuha wa maxyaaha, Ilaahayow adiga ayuu kuu sugnaaday nolosheeda iyo geerideeduba, adaa gacanta ku haya nafdayda nolosheeda iyo geerideedaba. Laka mamaatuha maxyaaha, cid awoodda noolaynteeda, cid awoodda dilideeduna adiga ahayni ma jirto. In axyaytaha, Ilaahayow haddaad noolayso nafdayda, faxfadha, Ilaahayow ilaaliyo shararka iyo dhibaatooyinka iyo macaasida Ilaah ka ilaali.
Wain amataha, haddaad dishana, fakfir lahaa, Ilaahayow u dhaaf dunuubteeda, Ilaahayow u dhaaf. Allahuma inii as'aluka, Ilahay waxaan ku weydiisanaya, alcaafiyata, balaayooyinka inaad Ilaahayow naga caafido ayaan Ilaahay ku weydiisanayay. Difaacu llahi can ilcabdi alasqaama walbalaaya. Ilahay balaayooyinka inaad naga caafido, nolosha adduunya waxaa naga dhibaataynaya, barsakha iyo qabriga waxa nagu dhibaataynaya, qiyaama waxa nagu dhibaataynaya, Ilaahayow inaad naga difaacdo ayaanu ku weydiisanayna. Asalaamatu min kulli shar, shar kasta ka badbaadidii ayaan Ilahay ku weydiisanayna. Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa in marka uu qofku sii seexanayo ee uu jiifsado inuu dikrigan akhriyo. Dikrigan waxaa ku sugan qirasho addoonnimo Ilaahay iyo cajzi iyo tabardarro uu qofku qiranayo, Ilaahay amarkiisana u hoggaansamaya ayaa ku sugan. Taa daraaddeed ayaa markaa leeyahay inaad qirato markaa addoonnimo, Ilaahayna markaas aada u hoggaansato, cajzi iyo tabardarro aada qirato, inaad taa ku seexato ayaa loo baahayay. Leannahu seexashadu dee waa dhimasho yaroo inaad sidaa markaa ku soconiyo in markaa dib laguu soo celin doono dee Ilaahay bay u taallaa, adiguse ku talagal. Waxaa kale saxaabadu siday nabiga sala allah alay slm u jeclaayeen in ka badan maalkooda iyo ehelkooda iyo ilmahooda iyo waalidkood. Wuxuu leeyahay mid ka khayr badan Cumar oo aabihiiya oo rasuulka Ilaahay baan ka maqlay buu leeyahay. Waxaa kaluu odhanayaa: Allaahuma qinii cadaabaka, Ilaahayow cadaabkaaga iga dheeree, yowma tabcahu cibaadaka, maalintaad addoommadaada soo bixinayso eed soo saaraysa qiyaamaha, Ilahu cadaabkaaga iga dheeree. Halaada maraatin, saddex jeer ayuu saana odhanayaa. Inuu sidaa odhanayo waxaa laga warinaya Abu Daawuud iyo Tirmidi, Imaamu Axmed, sanadka xadiidkuna waa saxiix. Waxaana laga warinayaa Umi lmu'miniina Xafsa bintu Cumar radia allahu canha, waxaanay leedahay rasuulku sala allahu alay slm wuxuu ahaa idaa araada an yarquda wadaca yadahu lyumna taxta khadihi. Nebigu markuu doonay inuu seexdo gacantiisa midig ayuu dhabankiisa hoos dhigi jiray. Uma yaquulu, wuxuu odhan jiray: Allahuma qinii cadaabaka yowma tabcahu cibaadaka, Ilaahayow cadaabkaaga ilaali maalintaad soo saari addoommada. Halaata maraatin, saddex jeer ayuu sidaa odhanayay. Waxaana weeye: Allaahuma yallow qinii, iga ilaali oo iga weeci, cadaabaka, ilaahu cadaabkaaga, ilaahu hay cadaabin, yowma tabcahu cibaadaka, maalintaad addoommadaada soo saarayso eed xisaab iyo abaalmarin u soo saarayso, Ilaahayow cadaabkaaga iga badbaadi. Yacni waa maalinta dee jazaa-ul acmaalkii ay muuqanayso ee fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, maalintaa labada waddo la kala raacayo, Ilaahayow yacni cadaabkaaga iga dheeree ayuu odhanayay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Sidaasaa markaa axaadiidu ay wada tilmaamaysaa. Waxaynu markaa xadiidka ka qaadanaynaa sida uu nebigu sala la alay sl adkaarta u daayimayey, innaguna ay tahay inaynu kaga dayanno, siiba markaa uu sii seexanayo inuu markaa dikrigan uu yidhaahdo. Waxaanay tusinaysaa dee qofku markuu adkaartii nebiga sala allah alay slam akhrinayo, dee nebigii qof ku xidhan oo raadkiisii gurayo oo xasuusan weeye. Midda kale, marka uu dee nushuur iyo bacthi iyo markaa tabcasu maalinta addoommadaas soo saari uu leeyahay, mashaahidda markaa isa soo saarka iyo is abaalmarinta iyo qofku marka uu yacni soo xaadirsanayo akhrinayo, waxay noqonaysaa mid had iyo goore naftiisa xisaabiya. Markaad goor walba afka ku haysaad qalbiga kala socoto in lagu soo saariyo, Ilaahay lagu hor keenayo oo lagu xisaabinayo oo janno iyo naar midaad mudanayso, dee waxay keenaysaa markaa qof isilaaliyo naftiisa xisaabiya inaad noqoto. Waxa kaleynu adkaartan aynu ka qaadanaynaa, intaa horeynu soo mariya, intan aynu inoo socotaba, hurdadu waa shay iska caadi ah, laakiin cibaaday kuu noqonaysaa haddii aada niyooto oo masalan adkaartan aada akhrisato, waxaad u seexanaysaa ay tahay Inaad cibaadadii si fiican u gudato, inaad adduunyadaadii markaa si wanaagsan uga shaqaysato, si wanaagsanna aada u cibaadayso markaad u seexanayso, adkaartana aad ku seexato, hurdadaada lafdeeda iyo cibaado ku noqonaysa. Laakiin haddaad iska dhacdo, iska khuuriso un, dee waxa weeye waa qof caadun bay ku noqonaysaa iyo khuura un.
Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet hilaacoo sugan oo marqudha go'in. Hadduu ganacsigaagu korayo khubarada adduunyada shirar aad la geli layd, waddan kale aad oo tegin, kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, feebarkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime. Markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan. Gurigaaga soo gela wireless speed badan, fiberkuna ku xidhan yahay, la xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. MiFi awood badan, dharaar iyo habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, daatadiisu xadid ma leh, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata go'id ma leh. Haddaad gaadho suuq iyo goobaha waxbarashada, halka lagu caweeyaba, soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn router kugu xidhayno hawadaada keento, kugu tidhi WiFi-gaaga furo oo isticmaalna dabadeed hotspot speed badan. Soo gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaarsiinta internetka fiber optic-ga, ka ganacsiga iyo ka guryaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda ay bixiso. Internet awood badan oo fiberka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi, kuna ciyaar. Isticmaal mar walba iyo meel walba, tayadu waa awoodee.